Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. CAD Swiss franc oo long termka retrace markuu sameeyo directionkiisu kor yahay ayaa waxaan, laakiin signalkeenani uu daaran yahay short retraceka yar baynu eegeynaa. Marka muddada fog loo eego, waxa weeyaan dailyga wuxuu sameeyey resistance baa jira muddo. Marka la eego highga la eego, ka la eego, waxa weeyaan resistance buu joogaa price. Kor uga bax buu siri, uu bixi kari waayey, hoos buu ku xidhmay. Masalan haddaan is idhaahdo trend line ba ka dhig, ikaadi ikaadi, kor buu uga baxay, dadna hoos buu ku xidhmay. Marka ma xuma, waa ifafaale wanaagsan inuu priceku marka retrace, marka long termka la eego waa retrace, hoos yar buu intuu yar socdo buu intuu hoos u yar socdo kabacdi markaa long termka directionkiisa waa kor, laakiin imika waxaan doonaynaa inuu hoos socdo. Waayahay, haddaynu eegno masalan 4 hourka oo kale aynu eegno, masalan haddaynu 4 hourka oo kale eegno, waxa weeyaan priceku wuxuu waxa weeyaan waxa laga yaabaa inuu xoogaa intuu retrace yar sameeyo, dabeedna uu halkaa kasii socdo zonehaas, ama uu ka noqdo masalan hadduu ugu dambeeyo zoneyaga ah ama zonahaba resistancekaa hore tijaabiyo. Marka meelahaasaynu sell ka odhanayna. Hadduu iminka hore usii kaga sii socdona, intuu retrace yar sameeyo hore u socdo ama range yar uu halkaa ka galo, nama xuma. Directionku waa sell weeye. Masalan haddaan hoos yara dego, 1 hour kale eego, 1 hour kale markaan eego, meelahaasu test gareeyo waa okay. Priceku intuu kor yara baxo, hadduu meelaha ka soo noqdo, directionkiina waa hoos. Hadduu ugu bato zoneyowga ayaa kasoo noqdo. Waxa weeyaan anyway CAD Swiss franc short baynu gelaynaa. Markuu last lowga u dambeeyo, last highga u dambeeyo sameeyo, ayaynu sell odhanaynaa. Istiraatiijiyadaadu markay kusiiso signal odhanaya sell ayuun baynu gelaynaa, ayaad gelaysaa. Masalan 0.755, 0.7560 priceku markuu halkaa marayo, riskigu meelaha u noqdo 18 pip, 20 pip, ugu badnaan 25 pip, ugu badnaan 25 pip. Xagga kalena laga yaabo docda kale markaan eegno targetkana, masalan waxa weeyaan targetkana masalan ilaa zonaha supportka waxa weeyaan 100 iyo ama 100 pipba wax ku dhow weye, ama dhowr iyo 80 meelaha pip dad qaato, okay wey. Anyway, waxa weeyaan qof walowba istiraatiijiyadaada shido. Waxa weeyaan short markay kuu sheegto gal, short markay kuu sheegto zonaha, waxa weeyaan short markay kuu sheegto waa inaad short gashaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa oo Sharmaarkoodin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. CAD Swiss franc short ha loo galo.